Qalbi jabay, wadna dhiigaya, indho ilmaynaya, jacayl la khiyaamay, qof la xaday oo qalfoof ah, been macaashtay, xubbigii oo saylada taagan, maalinba waa xaale, orod oo la hadal qiso iyo qiiro, dhibtuba ha ku daysay.
Jacaylka dhibtiisu miyaanay dhammaan?
Waxaan isbarnay walaal 2019-ka bishii shanaad 10-keeda. Waxaan iska barnay Facebook, walaaltinimaan isku baranay, ma garatay? Marka xiriirka isaga iga dalba inaan xiriir samaysano, dee waan la sameeyey xiriirkii.
Albaabka farxadda ayay fureen. Bilowgii xidhiidhkooda ayaa la gaadhay. Si talantaali ah midba kan kale qalbigiisa ku rushay dhawaaqa codkiisa. Hawlina waxay ku bilaabantay.
Wada soconnay. Marka qalbiga wada kaala tashanay qofka inaad jeclaanaysa in kale, dee maad waad ka taxadari lahayd, ma garatay? Waxaa dhacday inankii wada sheekaysana, waxaan wada socono, dee muxubiya xiriir naga dhexeeyaba. Waxaa dhacday magaalada Hargeysa uu igu kaale, waanu imi, isaaragno inankii wada kulanay magaalada Burcad ugu noqon, soo wada hadalno, waxaan soo wada soconaba.
Xaalku waa sii soco iyo soo soco. Maalmo kadib inankii waxa uu mar kale ku amray inay Hargeysa ku soo laabato. Aqbaltu iyo waykan ayay tiri. Kadibna xaalku waxa uu noqday.
Markii 2 bilood kusoo wareegeen ayuu yidhi magaalada Hargeysa kusoo noqo. Waan soo safray Hargeysa, waan imi. 4 cisho markaan inta wiig joogaan noqday. Wuxuun buu igu yidhi hadalaan ka naxay, walaal ma jacaylkaaga baad u tegaysa? Mee walaal, jacaylkaygu ma tagay, magaaladaydi baaban kaaga soo kicid ee maxaa aniga Burco iyo jacaylka kalaan leeyahay halku jooga? Haddaan jacayl leeyahay dee meen kula socon lahaa. Wuxuun buu yidhi anigoo taagan ilaa Burco iyo Hargeysa waxaan sii ooyaba. Galabtii galabnimadkii 4-tii ayaanu ka baxnay Hargeysa, waxaanu galnay 12-kii ilaa intaana iyo ilmiyo oohin bay yahay.
Nimco inankii qalbigeeda ku ciyaar, iyada oo gabadh ah ayay kolba gaadhi u soo saaran tahay. Mar saddexaad waxa uu ku xojeeyey haddii ay isaga jeceshahay in magaalada uu joogo ay timaado, iyaduna mayaba may gelin ee haddana gaadhiga ayay ku soo booday oo waa tan.
Waxaan soo wada soconay ayuun buri, walaal waynu wada soconaynaa, inaad magaalada Hargeysa dib ugu soo noqoto haddaad jeceshahay magaaladeeda kusoo noqo. Waayo baan kuri walaal, waan kusoo noqday. Markaan kusoo noqdaan in yar wada haddana in yarba joogay buu igu yidhi walaalo xidhiidhkeena wuu soo dhammaaday, intaana suu inagaga egyahayna dhexda xidho, oohintan iyo calaacalkan iyo colol jilcantan iska daa.
Nimca yaabtay oo aan fariirtay, qalbigii holcay, iyada oo farta dhexda ka qaniinsan haddana aan quusan ayay weydiisay, maxaan galabsaday iyo maxaad saa igu gelaysaa? Ismaba lurin inankii gaadiidka loo soo raacay ee waxa uu ku hadal jeesjeesay.
Waxaas markuu walaal maxaan galabsay mise maxaan kugu sameeyey? Wuxuu walaalo aniga xidhiir jacayl waan leeyahay, ma garata? Xidhiir walaal waan leeyahay. Marka bilis waxaan ku baryayaa inaad dee jacaylkayga aan waqti la qaato aad iga qasin, ma garatay? Aamini waa indhaha laygu tusay inuu xidhiir leeyahay, qanciyo wuxuu kula hadli jiray ii tusayba. Wuxuu walaal inan baa jeclahay, waa tana, maxaa kala jira walaal? Dee bilis faraj, xidhiirkeena intaas ku eg.
Sida ubaxa ama roob aroorya, dadka oo ooniyo haraad qaba, indhahayga deeqde ee sidan kugu ilooba.
Waxay ku laabatay magaaladeedii. Ka dheerow aad ilowdidii ayay go'aansatay, balse qalbigeeda ka maydhmi waa. Talena waxay ku goysay inay halkan calaashaan adduunka ay iskaga tagto, balse waxa dhacay.
Rumaysan waaya haddana magaalada inaan magaaladii Burco dib ugu noqda, inaan soo ilaabo noqon weydo, ilaabi waa ila qalbi wax jecel wax ma ilaabi. Ta weligeed baa xanaalaysa soo jeclaan jira u qaadan waaye oo inaan tan iska qariyaa baan rabay, haddana way suurtageli weydo, taydun baanay noqon.
Mar afraad Ayuu xanuunka jacaylku gaadhiga dib u soo saaray. Hargeysa ayay u soo safartay oo aan cidna kaga horreyn, balse qalbi quusan waaye ayaa sidan xal yidhi. Inankii wuu isqariyey, saaxiibadiina waxay u sheegeen inaanay ninkan ku daalin oo uu magaalo kala joogo, balse lugaheeda ayay caasimadda ku tira goobtay, soo heshay oo su'aalahan ayay weydiisay.
Ka imi magaalada Burco, Hargeysaan imi. Markan afaafkeeda soo socdaan kuri, walaalo, inaan kula kulmaan doonaya. Uri, may walaal, ma wada kulmi, magaaladaba ma joogo. May walaal, saaxiibkay waxaan kuri, walaal, ii waco hebel ii ballami. May buuri walaal, magaalkiiba ma joogo. Tegi se meeshii uu joogo laga qarinayo. Waxaan u sugay baan kuri, walaalo, maanta hadduu xidhiidhkiin intaasoo dhan soo socday, aan intaasoo dhan dee kula aan daraadan magaalada uga soo kici timay, maxaa dhacay inaad iska ka qariso? Wuxuu walaalo, waa xidhiidhan wada leena wada inoo soconayaan ma jirto. Halkaasuu ku ekaaday, qanaco ilow.
Mar kale ayay dib ula hadashay una sheegtay in isaga dartii ay magaalada u joogto, gurigoodiina ay uga timi, waxayna heshay jawaabtan.
Waxaa dhacday maalmaha maalin maalmaha ka mid ah ayaan ku walaalo, magaaladii ayaan joogaa. Uhi walaal, aniga imaad iman, waad ii sheegi lahayd dad Burcay iyo Hargeysa aniga daraadda iga timi, ma garatay? Ku waayo walaal, yaan uga imanaya hataa. Suri walaal, aniga iimaad imanayne, iska hubi walaal, walaal qof kale.
Nimca waxay sheegaysaa in bil walba laba safar soo ahayd oy sii ahayd, waxaasina aanay u muuqan keliya araggiisu wax kasta uga qiimo badnaa. Markaas ayay haddana nasiib darro ku tilmaamtay inaan loo ogeynba.
Anigu intaan la socdayba waan imanaya Hargeysa, kamanaan maqnayn. Laga yaaba inaan bisha kowdeeda aan Burco joogo, haddana dhammaadkeeda inaan Hargeysa joogo, oo waayo aniga argeysa baa dee igu ayaaba adduunyada ba igu filnaa. Bal haba sii ahaatee, ilaa haddii lagu ogyahay mise aanan inaad jeceshay aan lagu haynba.
Aragtida marbaad eegmada ku jamataa ruuxan ku ogeyn.
Si ay magaciisa ugu xaradho xinjiraha dhiiggeeda ayay u soo iibsatay shiliis dhiiggii xididkeeda ka soo qaaday oo shiliiskii buuxsan. Bilowday qorista magaciisa. Nasiib darrase toddobaad ayay koomo ku jirtay, waxaana dhacay.
Waxaa dhacday maalin saacad waxay 11-kii subaxnimo farmasigan tegey. Waxaan ku walaal, shilishiga iibi. Maxaad ku falaysaa buu igu dhigay. Anaa og walaal, waxaan ku falayay, iga iibi. May kaama iiminaya, waan u dhaafay. Waan soo qaatay. Cabaar markaan joogay ayaan dhiiggayga qaaday. Markaan qaadan warqadii ku qoran, warqadii kala baray ayaan usir magaciisa isku qor. Magaciisa markaan aan xarafka hore bilaabay ayaan dhiig baxay.
Jacayl dhiig ma lagu qoray, weli ruux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiiyo mawdhigay feedhaha.
Dhiiggayga daano faasida qolkana soo xidho, qolkii ayaa laygu soo jabiyay. Waxaa dhacday 7 cisho waa laga qaaday, meeshii dhakhtarka la geeyey. 7 cisho ayaa meesha si lagu qarnaa.
Dhabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay? Dhabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay? Injiraan isdhalan rogin, midabkeedu dhiili ahay, laga dhuray halbowlaha, weligeed ma lagu shubay?
Nimco xaaladeeda marba marka ka dambaysa way sii adkaanaysaa. Gaadhi sii saarnow oo soo saarnowduna danbay ahayd ee iminka waa sariiryaal. Inankii dartii ay xaaladan u maraysana meel walba block ayuu ka saaray. Nambaro kale ayay ka wacdaa. Marka uu codkeeda maqlo block deg deg ah ayaa xigta.
Isagu xaguu iga ogayay telefoonka? Block baabi saarayba.
Aalad qofku mar allaale codkayga markuu dareemo block, kii kasta block ku dhaji. Saaxiib ha lahaado, walaal ha lahaado, kii lamarka ka qaraaco block u saara.
Anoo ku xaniman balog, xabsiga xabsiga caashaqa ku jira, intaan suugaan u xulo miyaan u xusaa sidii.
Waxaan xasuusta aan joogta ahayn murugo ilma aan dhammaanayn, aan cid ku garaabaysan jirin oo la leeyahay maanta maxaa, maantana maxaa qaldan, eednaad qancin aan lagu qancina kuri walaaliga hadha. Murugo aan go'ayn, qofkii xasuustiisa magaaladeeda ka kici tama saan u ilaabo, haddana ilaabi waa murugo aan dhammaanayn. Haddana si kastaan isku idhaahdo isku ilowsiye, haddana ma ilaabay.
Kolkuu qalbiga iga xaday, intuu xidhay sheekadii, miyan xilliyadan qadhaadh u xaadiray muruga badan.
Nimco waxay maqashay in qofkii qalbigeedu u xarbinayeyba uu aqal galay oo uu farxad iyo damaashaad aroosu bilowday, iyaduna sariirta bukaanka ayay dul jiiftaa.
Wuu guursaday isna, haddee nolol raaxlay, farxad buu iskaga jira. Ilaa wuxuu guursaday labada sanadkan bishiisii saddexaad. Isagu imika walaal xaas buu leeyahay, farxad iyo reer, dee noloshiisa farxad buu ku haystaa. Laakiin anaa hadda jacaylkii dhaawacisa la daalaa dhacayo oo xataa laan anu iina qarsanin dee ina jeclaa.
Xumaan isagoo i baday, halkeedana aan isiin, miyuu xogogaal yidhi kolkaadu jecleyd arliga xaqiiqnaga baahantiday.
Nimco weli ma quusan, ergo kala jaad ah ayay marba qaar u dirtaa bal inuun inuu isbedelo. Natiijada erge kastaa Nimco kula soo noqotaana waxay noqotay.
Saaxiibadii baan u diro, waxba ka aqbali waa oo yidhi gabadha ha igu soo hadal qaadin. Walaal buu yidhi intaa ku eko walaal, waxaan Nimco waxaan un walaaltinimo kalgacan waxaan hayn, walaaltinimo baan Nimco u hayaa, wax kale uma hayo. Rumaysan waa waxaa malaa tiriba shan qof aan u diray ku gacan saydhuu yidhi maya, Nimco wax naga dhexin kara ma jiraan, way soo dhammaadeen walaaltinimo.
Nafta waxa sareediyo wahaashadiyo goor sawirkaaga qudhoon dhayahayga saare, sawirkaaga qudhoon dhayahayga saare.
Nimca sariirtii ka soo kacday, Hargeysa u soo xadhka xidhatay markay guurkiisa maqashay. Ilaa iminkana waxay joogtay Hargeysa oo magaaladii ay ka timi sababtan ayay uga soo hayaantay oo aanay dib ugu noqon karin.
Hargeysa imika waxaan soo intuu guursaday waan jooga, kama maqnay. Waa imika magaaladii Burcad ku noqday igaga daran xasuusta.
Xaaladeedu heerka ay marayso ayay mar kale sawir ka bixinaysaa. Marar badanna waxay xalka xanuunkeeda u aragtay in ay isdisho oo ay adduunka sidaa kaga tagto. Haddana qadarka Eebbe ayay ku baaqatay.
Horta walaal, qof walba dasha isagaa farxadiisa samaysan kara, ma garatay? Laakiin walaal, qof hadday kaaga xidhnaato waa dhib. Soo waxaad garatay maaha. Laga yaabaa inaan shalay aan farxad badnaa, laakiin maanta inaan farxad ii joogin. Qalbigaaga wadada kuu sheegayo qofka inaad jeclaan doonto, samanaan lahayn jacayl baad qaadi doontaa ama qofaad jeclaan doontaa. Waxaa dhici jirta maalmahan qaar shaqada intaan diyaar garoobo ayaan haddana soo fakaraa, laygu eedaama inaan isdilo ayaan ku fikiraa, haddana tayda bay noqon weyda.
Markay istiraahdo wixii dhacay ka hadal, ilmo aan joogsi lahayn ayaa dhabankeeda qoynaysa. Xaalkeeduna waxa uu noqonayaa sidan, afkeedu hadal qaban waa, barnaamijkuna la qiiro.
Murugadan iyo oohintan aan dhammaanay, maxaa walaal ka dhammaada? Maalinba maalinta ka dambeysa baro igu noqonaysa.
Waxa dhacda ma
Waxaan maan ku dhaaday hargana ka dhiiro dhabaacaayo wehelay. Dhalandhoolka ciilkayo dhaftiyo xanuunkana adigaygu dhali.
Waagu igu baryo inaan qolka xidhanay, aan dad iska dhowrayo murugadeyda kana qarsanayo. Qofna ku qiri maayo walaalka, odhan maayo qof walba de lama oga, ma garatay?
Hohay ruux xumano jacaylku intuu hirdiyey haraatiyey baanahe, sideen uga howlgalaaho?
Ugu dambayn, inar ragow, fariintan ayay Nimco idinka tagtay.
Aniga wallaahi walaal, waxaan ka codsan lahaa aniga intaad qof xidhiidh la leedahay runta u sheegta ka wanaagsan. Inaad dhabarka ka toogataa walaal ma wanaagsana.
Way dhacdase, way dhacdase, way dhacdase dunidu, balse kuma walwalin, hala fiirsadaa rajo wiiqaye qadawaanado.